Xarunta waxbarashada ee degmada Lughaya, Cabdilaahi Cismaan Cadar oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Lughaya. Guddoomiye, bal waxa ugu horeyn aada nooga warantaa xaaladda guud ee degmada ee dhinaca waxbarashada.
Waan u mahadnaqayaa TV-gan uu ka socdo maanta Bilaabili. Haddii aan si kooban uga warramo waxbarashada guud ee degmada, runtii alxamdulilah heer wanaagsan bay maraysaa. Kolley arday ka badan 2400 arday qiyaastii ayaa waxaweyan degmada wax ka barata, markaa lagu daro xataa dugsiyada cusub ee sanadkan soo kordhay. Sidoo kale waxay ku kala yaalaan dugsiyaday degmada daafaheega oo runtii aada u kala fogfog, oo qaarkood ilaa 150 kilomitr isku jiraan, laga soo bilaabo Farda Lagu Xidh, Geerisa, Karuure, Beeye Garaaca, Lughayo xaruntoona imika joogno, Kalowle, Idacadays, Hadeyte, Ceel La Helay, Gargaara, Hosoli, Ballayga, Tuurka, Waraabo Dareeray, Waraqa Dhigta, Gebta Sariya, Gebta Hoose, Sheeddheer, Tijaabo, runtii iyo dugsiyo kale iyaguna cusub sida Cabdigeedi iyo Damasha. Iyo markaa aad iyo aad bay runtii u ballaaran tahay degmada waxbarashadeedu iyo iskuullada iyo tadawurka ay samaynayso. Halkay 2 sano ka hor ka ahayd 13 dugsi, maantana 20 dugsi ayay. Waxa weeyaan sanadkii la arkaba waxaad arkaysaa ina tadawur weyn oo ballaaran ay degmadu waxa weeyaan kusii tallaabsanayso. Taasina runtii waa mahad Ilaahay subxana wa tacala walaanu celinayno. Marka labaadna dee wasaaradda waxbarashada oo iyaduna kaalinteeda runtii ku dadaashay oo wax badan ka qabatay. Ha dhinaadaan de waxyaabo badan oo kale oo intii dee awoodda ah, laakiin runtii waxaan odhan karaa waxbarashada maanta loo hayo meel fiican oo Ilaahay loogu mahadnaqo, aada u wanaagsan.
Bal waxaad nooga warantaa dugsiyada qaarkood waxaa la sheegaa inayna dhisnayn, ay geedo hoostii caruuraha ku bartaan, sida aan indhahayga kusoo aragnay dugsiga Riigga Kalowle. Ma jiraan dugsiyo lamida oo sida Riigga oo kale ah oo geed hoostii wax lagu barto oo ka tirsan degmada Lughaya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta way jiraan dugsiyo aan dhisnayn oo geed hoosta wax lagu barto iyo waabab, sida dugsiga imikaad carab ku dhufatay ee Kalowle oo 1 ilaa 5 ku jooga, ma dhisna runtii, oo waabab bay ardayda wax ku dhigtaan. Waxaa kaloo isaguna aan dhisnayn dugsiga hoose dhexe ee Garaaca, iyo Garaaca, oo 1 ilaa 7 isaguna ah. Waxaa kaloo aan dhisnayn dugsiga Waraabo Dareere oo Eleys meesha la ku yaala, oo ilaa 1 ilaa 3 isaguna ku jooga. Waxaa kaloo aan dhisnayn dugsiga hoose ee Geb, dugsiga sare maynaka hoose, oo runtii isaguna afar waab ilaa afar galaasa, 1 ilaa 4. Waxaa kaloo aan dhisnayn dugsi cusub isna Tijaaba la yidhaahdo. Marka runtii way ballaadhan yihiin dugsiyada aanan dhisnayni, way badan yihiin oo ilaa shan, lix ilaa toddoba dugsi ayaa qiyaasta ay yihiin. Wasaaradduna runtii sanadkan dee dugsiyo ay wax ku biirisay oo kale oo hore usii dhisnaa oo ay wax ku biirisayba iyo kuwo aan dhisnayn oo wax laga qabta way jireen, sida Sheeddheer oo kale laba galaas baa laga dhisay oo kolka hore dugsi bannaan buu ahaa. Waxaa kaloo iyadna wax laga dhisay oo lagu biiriyey Idaacadays, laba galaas baa lagu biiriyey. Dugsiga hoose dhexe isna Hadeyte waxaa lagu biiriyey laba galaas. Sanadkana insha Allahu tacaala kulley waxaa u qorshaysan inay meelo kale sa meelaha imka carabkan ku dhufan inay wax ka qabtaan sidaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka kulley amaakintaana saad i weydiisay iyaguna saasay u jiraan.
Baahiyaha waxbarashada ee dhinaca degmada maxaa ugu waaweyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulley su-aashaas iyadna waa su-aal wanaagsan. Baahiyaha waxbarashada marka la idhaahdo, dee runta horta waxbarashadu waa mawduuc aada u ballaadhan, baahiyaheeguna way badan yihiin. Inkastoo ay wasaaraddu ku dadaasho in badan, yani waxa inay baahiyaha wax ka qabato oo agabka iyo waxyaabo badan iyo yani manhajka dugsiyada iyo waxyaabo badan ay ku dadaasho, ay kamisho inta u badan ay wax ka qabato, laakiin baahiyo kale oo badan oo sida imika dugsiyada aan dhisnayn aan imika sheegayno kale, kuwo kaloo dhisan oo laakiin iyaguna dayactir u baahan, oo matalan imika xarunta lagu hayo oo kale laba galaas baa macna sii soo dildilaaco, macna sii dumaya. Waraqa Dhigta oo kale dugsiga waa dugsi raagay oo macna soo burburayuu yahay oo dumayaba. Dugsiyo badan baa sidaas maxay hadaanay u baahan dayactir. Dugsiyada qaarkoodna sida dugsiga Gargaara oo qaxootigu aada ugu batay, Oo runtii waxa weeyaan dad badan ay degan yihiinna shan galaas baa ka dhisan. Wuxuu u baahan yahay isaguna dhisme zaid uu runtii u baahan yahay, waana 1 ilaa 8, shan galaasna way ka dhisan yihiin. 100 arday wax ka badan baa iyagana dibadda ku dhigta oo ku dhigta. Dugsiyo kaloo iyaguna sida Tuurka iyo Ballayga iyo Osol iyo laba laba galaasuna ka dhisan yihiin baa jiro, iyaguna beera u baahan. Kulley baahida waxbarashadu ma dhammaanayso, aad bay u ballaaran tahay. Waxa kaloo maqan oo yani baahida waxbarashada loo baahan yahay muhiimka ka mid ah xarun wasaaradda ah. Wasaaraddu xarun gudoomiyaha waxbarashada uu leeyahay anigu leeyahay matalan meel kama jirto. Inta badan waxaan la wadaagnaa officeka maamulaha iyo waxaasaan la wadaagnaa. Marka xarun waxbarashana runtii aad iyo aad baan ugu baahannahay. Kulley baahiyuhu de waa anwaac fara badan, laakiin qaybaha iminka carabkan ku dhuftay ayaa ugu muhiimsan.
Haddaan usoo noqono dhinaca macalimiinta iyo ardayda, macalimiinta degmada ka howlgasha tiradooda imisaa xagga wasaaradda ka gurnaysan, imisaan gurnaysnayn, iyo tirada ardayda dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee dhexe?
Kulley haddeer mala carabkan ku dhuftay tirada ardayda oo ilaa 2000 iyo dhowr boqol bay ardaydu sii marayaan, 2400 qiyaastii meelahaas, maca dugsiyada imika soo biray marka lagu daro. Macalimiinta ka howlgashayna runtii dhowr iyo sagaashan macalin ayay waxa weyaan marayaan, oo boqolkiibay fooda ku hayaan, 100 macalin bay fooda ku hayaan oo dugsiyada kala duwanan carab ku dhufanay macalimiinta ka howlgashaay. Kulley wasaaraddu runtii dadaal weyn, weliba khaasatan xisbiga talada haya ee Kulmiye intuu talada qabtay, dee dadaal weyn bay runtii la geliyey, oo imika dhowr iyo afartan macalin, 42 macalin ayaa wasaaradda ka mishaaraysan, halkay markii hore ka ahayd intana xisbigan aanu talada qaban meelaha 10 macalin ay ku koobnayd. Marka kulley tadawur weyn ayaa halkaa jira. Hay-adda World Vision baa iyaduna sidoo kale kaalin fiican ka qaadata, oo dhowr iyo labaatan macalin ilaa 25 macalin iyaduna mishaarka siisa. Kulley macalimiinta kalena iyaguna dee tabaruc biyay ku shaqeeyaan. Anaan rajaynayna insha Allahu tacaala in wasaaradda ay waxa weeyaan loo dadaalayo, dee wasaaraddu ay ka howlgeli doonaan ama ay liiska wasaaradda way ku jiraan, laakiin tabaruc bay ku shaqeeyaan. Waxaanan rajaynaynaa in insha Allahu tacala mishaarkooga ay heli doonaan. Kulley niyad fiican bay ku shaqeeyaan, dadkoogana de way u kaalmaynayaan. Kulley xaaladda macalimiintu waa noocaas. Dugsiyada tirada guud ee ardayduna waa sidaan carabka ugu dhuftay. Dugsi sarena, dugsiga sare Geb baa jira oo runtii boodhana oo aada u fiican oo habaysan, oo waxa weeyaan xagga wasaaraddana macalimiintu ay ilaa sideed macalin bay wasaaraddu siisaa dugsigaa Geb. Hal macalin baa malaa ka bilaaba mishaara iminka inta hadda xaadirkaa. Marka runtii dugsigaana wasaaraddu xoog badan bay saartay. Dad qurbaha ku noolo Ilahay khayra siiyo oo waxa weeyaan dadkii gobolka ah ayaa kolka hore dugsiga u dadaalay oo dhisay, oo waxa weeyaan waa dugsi dhismihiisi iyo oo dhan ahaan wixiisoo dhan u kamilan yihiin. Wasaaradduna xagga mishaarka ay ka caawisaa, waana dugsi wasaariya, oo waxa kaloo ay siisaa wasaaraddu kabna way siisaa, oo dhowrkii biloodba lacag kabay siiyaan oo runtii ay ku kabaan. Marka dugsiyada kale ee hoose dhexana dee runtii maanta waxaa la odhan karaa degmada Lughaya macalimiin ku filan oo waxa weeyaan inta u badan way hayaan, inkastoo dugsiyada qaarkood oo tuulooyinka u badan ay jiraan meelaha qaarkood in macalimiintii ka yar yihiin tirada, oo matalan dugsi waxaad arkaysaa toddoba galaasa ama lix galaasa oo saddex macalin ama afar macalin dhex joogaan. Marka kulley way tirada ayna ku filayn. Dugsiyada qaarkood ay macalimiintu ku filan yihiinna way jiraan. Kulley waanaan ku dadaalaynaa sidii loo wada dabooli lahaa ee loo kamili lahaa macalimiinta. Wabillahi tawfiiq.